Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Isku soo laabasho wacan, waa anigoo Cabdulaahi Kashka oo mar kale ku soo laabtay YouTube-ka. Waa dareemi karaa waqti badan ayaan ka maqnaay, laakiinse maanta waxaan aad u xiiseynayaa in aan gurigiisa ku booqdo ama hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay fanka ama kaalinta koowaad baan u arko waqti xaadirkan inuu kaga jiro fanka Soomaalida, codkiisuna gaaray gee walba ay tagtay Soomaalida. Waa alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, waana maanta ama caawa ku booqan doono gurigiisa. Nimcaan ayaan wareys la yeelan doonaa, waa sheekaysan doonaa, wax badan oo noloshiisa ku saabsan ayaad arki doontaan iyo wax waliba oo idinka idiga qarsoon. Nimcaan ayaan u wada tegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waxaan hadda soo gaaray hooyga alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac. Fanaan gey walba oo gaar Soomaali degto codkiisa gaaray.
Haye Kashka, soo dhow saacadiga laskaago. Sharaf bay tahay inaad maanta aad soo booqato. Dee anigu Cabdilaahi oo TikToker baan aqaanay, Cabdilaahi oo wariye ah.
TikToker, youtuber, wariye, cayaaryahan.
Waan gartay, isku filan baad noqotay markaa.
Isku filan ah.
Aad iyo aad soo dhow saaxiib, sharaf bay tahay inaad igu timaado gurigeyga dawabka.
Horta waxaan sidoo kale aan kaaga mahad celin doonaa la kulanka aadka quruxda badan. Nimcaan waa fanaaniinta waqti xaadirkan ee Soomaalida ee aadka u dhageystaan, waana fanaan aniga aragtideeda ma ah Nimcaan aan garanayaa dee number one ayuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaalida. Nimcaan maanta barnaamij inaan dhexmari doono oo sheekeysan doonaa, wax badan oo dadka ka qarsoon waxbay ka ogaan doonaan. Kuley maanta waa ku faqi doonaa.
Waa si wanaagsan. Kolley wax qarsoono dadka ka qarinana ma jiraan, bal wixii aan ummadda u sheegan inay wanaagsanaan baan rajeynayaa.
Waxay sheegtaa bal marka koowaad horta inoo bilow Nimcaan.
Waan gartay.
Iyo yacni asoo isoo koobayo.
Maniga soo koobaya. De kulley bulshadu badankoodu way yaqaanaan. Magacaygu saddexan waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo loo garan og yahay Hilaac.
Hilaac.
Ha, waxaan ka mid ahay bahweynta fanka Soomaaliyeed. Darajadeedu waa heesaa. Intaa waxay dheer waqtiyada qaar arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa. De hadba xaaladda geyigeena ku sugayna waa ka faallooda, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay iyo de macnaha isdhexgalka bulshada. 12-dii sano dambeysayna waxaan ka mid ahay dee da'yartii waqtigii 2012-kii wixii ka dambeeyey fanka soo galay. Haddana waxaa lagu xisaabiyaa hogaamiyaasha fanka, laakiinse iskuma malaynayo oo fanaaniga weynba hadda carrada jooga waqtigii Ilahay ugu simana dee yeelkeed. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waayahay, si qurux badan oo soo koobtay. Nimcaan, haddaan u laabano xilliga fanki bilowga ahaay Soomaalidu, dee xilligaad soo baxayseen adigii kooxdii Xidigaha Geeska, bal xilligaas markaad bilaabaysa fanka, yacni ma aaminsneed in heerka maanta oo aad number one ilaa number 2 aan dhaho xitaa inaad ka geli doontid waqtigaas, yacni aad bilaabaysa fanka? Sidee kuugu dhalatay inaad markaas fanaan noqotid?
Horta wax waliba dee qadarta Ilahay horta ku dhacaan. Ma aan aaminsanayn inaan darajadan soo gaadhayo, sababtoo ah waqtigaasi dadka iga horreeyey ayaan waxaan islahaa dee raggan seed ku dhaafi doontaa ama seed ku gaari doontaa. Marka anigoo raggaas arkayaba ismaan lahayn horta intaad ka dul tallawdo aad figta kore ee fanka aad gaari doonto ismaan lahayn. Way isa dhacday, aniguna dee waan dadaalay. Waqtigaan fanka soo gelinayna ma odhan karo waqtigu u adkaa, laakiinse xaaladda hadda lagu jiro xaalad ka duwan baan ku jirnay, oo hadda iminka laga soo bilaabo 5-tii sano u dambeysay ama 6-dii sano u dambeysay waxaa laga yaabaa qofku inuu easy uu caan ku noqdo, hal muuqaaloo duubay ayuu caan ku noqonaya. Laakiinse waqtigaas qof waxaad arkaysaa, laakiinse waqtigeyga waxay ahayd waa caanimadoo loo soo jabaayay, marka bahasha loo soo jabnay aad iyo aad.
Waayahay, ayaan dhawada macaan waxaan daawada muuqaal xidigihii aad kooxdaas aa wada heday, Xidigaha Geeska. Mid ka mid a fanaaniinta oo xilligaas macnaa wareysigaanan hadda xasuusan inuu hadda dhow ahay, inuu xilli hore ahay, isagoo la weydiiyey fanaankii kooxdaas ugu codka macaanaay, muxuu sheegay inuu ahaa Nimcaan.
Dhawaan buu ahaa.
Dhawaan uu ahaa miya? TikTokan ku arkay. Bal adiga misku aragta xilligaas in ahayd fanaanka ugu quruxda macaan? Adi ahaana yaad dhihi lahayd fanaankaas iga cod macaanaya?
Anigu horta waqtigaan Xidigaha Geeska ku jiray waan ugu yaraa. Fanaanka ugu yar baan ahaa kooxda oo ugu heesa yar. Maadaama dee rag badan oo maanta waqtigaasi hogaamiyaasha fanka ahaa ay madasha joogeen, ismaan lahayn waad ugu cod macaan tahay. Laakiinse saaxiibkay BK libintii codku aniga i siiyey. Warays horena waan ka sheegay oo Maxamed BK madasha uu joogo madal faneed bay ahaan jirtay, meel laga dareemaya bay ahayd inuu fanaan weyn uu joogo. Waana ku mahadsan yahay. Aniga waqti xaadirkaas ismaan odhanin ama ismaan lahayn waad ugu cod macaan tahay, laakiinse BK waqtigaa ninka kala garan kara buu ahaa shakhsiga ugu codka macaan kooxda, maadaama hogaamiyahayga ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay midaas aad iyo aad.
Waayahay, su-aalo badana ku weydii doonaa xagga fanka, halkaasaa ii dhigay. Nimcaan Cabdiraxmaan, waxaa kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Waxaa tahay fanaan kusoo baxay Hargeysa. Waqtigan la joogana Hargeysa Nimcaan waxaa la yidhahdaa ma tegi karo. Bal arrinkaas, bal sideen isku qabasiin kartaa?
Horta waa run, lama tegi karo sababo badan oo jira awgood. Taasi dee wax ummadda ka qarsoon maaha inaan Hargeysa tegi karin. Aniga iska dhaafee qof waxa weeyaan kuwii dhex joogay baaba hadda baxsadka ah. Anu 10 sana Hargeysa kasoo maqanahay.
Adiga aragtidaada waay.
Waana aniga aragtideedaan ku kala maqanahay aniga iyo bulshadeedaas. Waana run oo Hargeysaan kasoo baxay oo waxaan ahaa dadkii 2014-tii Hargeysa kasoo caanbaxay baan ku jira fanaaniinta, oo sidaad ogtahayna Hargeysa waa hooyadii fanka ama waa hooygii fanka Soomaaliyeed. Kolley mabda un baana kala geeyey, wax kaloo ku kala maqanahay ma jiraan. Mabda'aas un baana kala geeyey oo siyaasiga ah. Marka waa sidaas, saasaan ugu noqon karin.
Meeshaasaa rabaa inaan ku laabto. Yani si aan waadax ugu dhigno mabda'a reer, yani reer Somaliland aan dhaho ama reer Hargeysa khaasatan iyo Nimcaan mabdiga kala geeyey maxay noqon kartaa, maadaama adi fanaan aad tahay?
Dabcan bulshadaasi waxay aaminsan yihiin inay dal gooniya ay yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan hal dal aan leeyahay oo dalkaygu Soomaaliya yahay, Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi ay Soomaaliya ka mid yihiin. Intaas maanu kala duwannahay. Iyaguna gooni baa nahay bay leeyihiin, aniguna mid baa nahay baan ayaan leeyahay. Marka intaas baana kala geysay.
Sida yani cad waxaa kasoo horjeedaa gooni istaagga Somaliland.
Aad iyo aad.
Waaya, waa adiga aragtidaada. Maanta ana aragtideeda ay weydiisid dee koley aniga bulshadaas waxaan la dhihi lahaa waad igu ixtiraamayaa gooni istaagiina.
Sidaasa.
Aniga taas ma qaadan lahaa.
De kolley beri baad Hargeysa socotaa, waa kusii diraya insha Allah. Kolley Aadan Caddaanigaa kaa diraya.
Maya, aragtidaada iyo teeda.
Maya, macnaha waxna waa wax qiyamkaaga macnaha uu yaqiinsanayo. Waxaa jira Cabdilaahi, aduu maanta dee nin looga sheekan kara ma tihiin marxaladaha waddanka ka jira.
Okay, Nimcaan.
Ya haddii aan ka haddii aad ka aynu ka nimaad inaan qof raali gelino ama aynu bulsho gaara marka aynu raali gelino, marka laga yimaado, waad xaal ogtahay xaalad dalka. Aduu imika Hargeysa soo socotaa, beri misaan daba tegaysaa?
Insha Allah berito.
Waan kuu garaabayaa go-a dheh haddaad doonto.
Nimcaanow, hal mid aan ku sheegaa. Somaliland ama Hargeysa yani waa iga aqoon badan tahay. Waa nin waxaa tahay oo ku dhashay oo kusoo barbaaray oo magaaladiisii dadkiisa. Laakiin aniga dad waxaan ku bartay aada u wanaagsan. Yani dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxaya.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa bal sida adinka rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Boorama ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kii oo ka guuro 2 sana baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftirkeygana Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu maleeyaa inuu Hargeysa ku dhashay.
Sidaadoo kale. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo, waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya. Marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobee.
Waxaa jirto hees aad dhawaan qaaday, heesaa ka horeysay. Heeskaas horey ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland miyay jawaab u ahayd, mise heeskaaga wuxuu ahayd hees aad yani baraarujin iyo dadkaaga?
Heestii aan anaa Xamaray ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay. Marka waqooyigan kala tegtegay kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kale oo kala baxay, anigoo reer waqooyiba waxaan difaacayay caasimadda dalka. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war annagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeye Saado Cali Warsame tiri, waqooyi anaa u dhasho walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiga ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn, oon jecelnahay, oon dadkeeda jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo nabadeedaan jeclahay. Marka ijaafadaa loo geysta maan ka dhaqaayay.
Fanaaniintii soo qaada heestaas, yani adi ahaan qaab noocay kula muuqdatay? Maxaase ku tilmaami lahayd fanaaniintaas?
Nin horta anigu fanaaniintaas eedayn maayo marxaladda ay ku jiraan awgood.
Marxaladda ku jiraan
awgood eedayn maayo, waayo iyagu waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeedna waxa weyn amar u buuqaataa. Marka nimanka dhalinyarada ah, marka dee habkan qabaa'ilkan iyo sifooyinkan kalena dhex yaala laga imaado, eedayn maayo.
Waaya, bal markaan arrimaha bulshada aadi doonaa, xagga siyaasadda iga dhig, maadaama aad tahay nin arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aad bal intaa ayada xataa usii gudbin, shacabka reer Muqdisho waa la dhaqantay, sidoo kale dee halkaasna dee si fiican aad u taqaanaa. Farqiga u dhexeeyo markaad Muqdisho ku sugan tahay iyo markii aad joogtay Somaliland, farqi noocee ayaa u dhexeeya dadka ku dhex nool?
Nin horta farqi weyn baa udhexeeya. Anigu saan hore kugu sheegay, magaalada Hargeysa laydhaa 2 sana ku noolaa, Xamarna 5 sana ku noolaa. Ha, marka way kala duwan tahay labada bulsho. Kuwa reer Muqdisho aad ula macaamilay oon muddo la noolaa, oon muddo soo dhex joogay. Hargeysa iyo shacabkeedu marka siyaasad laga tegay, dee dadku waa gob. Kala qoqobkan siyaasaddu keentay iyo mabaadi yaro waxaa jira iska qallafsanoo hoose oon macnaha aanan bulsha ku kala tegi karin, laakiinse iyaga looga dhigay wax weyn oo dee lagu kala tegi karo ama lagu kala maqnaan karo. Marka laga yimaado, horta shacabku de waa shacab goba oo xariir ah badanaa. Social media hadda adiguna waad ka aragtay. Anigu saa hore kugu sheegay, reer Boorama ahay. Hargeysana labadaas sane fanka aan eryanayay uun baan ku jiray, uun baan dhex joogay. Markaan taa kaga imaado shacabka gobta ee reer Hargeysa, Muqdisho waxaan imid 2015-kii bishii afraad ba ayaan soo caga dhigtay. Reer Muqdisho horta bulsho la mid ah maan arkin. Guud ahaan Soomaali oo dhan baa de halkan ku dhan, waa caasimadii dalna, caasimad baa u baaxad weyn, bulsho kala duwanna kulmisa. Reer Muqdisho waa dad aad dulqaad badan dhan kastaba. Aad bay dulqaad badan yihiin. Marxalado badan baa ayaa ay u dulqaataan baa jira. Aniga ka Nimcaan ahaan shantaas sane ku noolaa, waan la qabsaday xaaladda ay reer Muqdisho ayidaan baan ayaan hadba ayidayay. Macnaha xaalad kasta oon la kulmo sifa qaldan dee kamaan umaan turjumi jirin. Shacabka reer Muqdisho hadday dhib maraan dhibkaasaan maraynay, hadday wanaag maraan wanaaggaasaan maraynay. Waa dad soo dhaweynta ku fiican. Waa dad haddii aad hadda soo gasho aad ku dhex milmayso oon lagu odhanayn kana hadda soo gala beledka.
Anaga aqoon magaalada qaar, Nimcaan, meelaha qaar oo magaalada tago, Muqdisho oo ku dhasho kuma baan, xitaa aniga ma tago.
Aniga markaa reer Muqdisho wallahi si gaaraan u jeclahay.
Waxyaabaha kugu ammaani doona waxay tahay ninkaan nin dhalinyarta kan weyn iyo kan yar same u yihiin, kan caseeyaha, kan wadada maraayo, kan joogo, intuu fanka dhex galo. Nimcaan intaa Muqdisho joogo hadda hooyahan dambe dee aad iskugu soo dhawaanay oo taageeraan ku ahaan jiray. Markaan runta ka hadlo, yani waa ninaan fanaaniinta aba dhex gelin inta badan. Hadduu meel tagayo, meel faneed oo inuu hees kasoo duubo ma sheegin, laakiin dhalinyarta iyo saaxiibtinimada waa nin wadada meesha lagu cabo, meeshaa tagtid ii sheeg, meelaha aad tagtid oo aad ka cuntaysid Canjeerada ku cunteeyaa meelaha kafeeyada. Yacni waa qof yani shakhsiyad caadi ku nool sida dadka caadiga u nool yihiin. Horta taas oo kugu ammaanaa waa midaan dhalinyarta haddaanaan Muqdisho aan kugu jeclaanay inaan isla weyneyn dadkiisa ku dhex jiro. Waayahay. Arrimaha bulsho.
Hal mid baa jirta horta, Cabdilaahi. Horta niyo caanimada Soomaalidu meel fog ma jirto.
Oo la jiri jirtaa dhahda, laakiin
May, meel fog ma jirto. Ani horta caanimada imay bedelin oo macnaha bulsho igamay dhex saarin bulshada.
Allah, taas been baa.
Anoo yar baan soo galay social media, fan soo galay, dhowr iyo toban sanaan jiray. Anigoo yar baa waxaa laga dhigay fanaan weyn, legend baa la isiiyey, wax noocaasa. Madaxweyne ilaa iyo shacab si weyn lai soo dhaweeyey. Yaraantaasi aan magaca ku qaaday ama magaca la isiiyey imuu bedelin oo bulshada iguma dhex saarin. Sida bulsha asxaabteenaan dee masrax wala saaranahay qaarkood uu bedelo oo kale igamuusan dhigin. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalay inaan shacabka ku dhex jiro. Keliya wixii dee maanta sharafkaaga iyo cisigaaga dilaya inaad iska weynaysa mooyaane, laakiinse qof shacaba oo ku ixtiraamayo oo ku dhowraayo oo meesha ku arkaba ku istaagayo oo waqtiyada qaar haddaad kofe isku soo gashaan kugu ixtiraamaya le Nimcaan anaa wixiisii qaba. Haddii Muqdisho kule wad aragtay xaaladeed wad haysataad meel soo istaagno la fasaxay le war raggaas waa fanaaniintii sii daaya. Marka bulshada sabab aad uga dhex baxday ama aad isaga weynaysaa ma jirto. Marka caanimada Soomaalidu nin horta meel fog ma jirto, taasaan leeyahay. Qof kasta oo dee Ilaahay magac siiyey, inkastoo magacu hadda si fiican u baxo, waxaan farayaa yaanu magacu kugu kalifin inuu bulshada kaa qariyo. Taasaan farayaa aad iyo aad.
Laba su-aal aan ku weydiin doonaa. Su-aalaha waa kugu badiyay, waana kaa raali gelinaa maadaama aad tahay fanaan weyn.
Fasax baad tahay.
Hay, waayahay. Maxaa inta badan siyaasadda ku dhex jirtaa, ma laga yaabaa in aad siyaasi noqotid?
Ha, waa laga yaabaa. Weliba si adag baan soo galaya insha Allah.
Si adag.
Si adag baan soo galaya, ha, aad iyo aad.
Waayahay. Su-aashaa ku weydiin doono, waqti dheer yani ama sanadooyin fara badan fanka ku jirtaa, mana laga yaabaa waqtiyada soo aadan, maadaama dad badan, anigaba waxaa aaminsanahaba Soomaalida gabdhaha dhan wixii social media isticmaala ama ragga ha noqdaan wax walbo, maanta in ay tahay fanaan ee aada wada jecel yihiin. Bal caawa meeshaanay ku ogaan doonaa Nimcaan waqtiyada soo socdo fanka muu kusii jiri doonaa mise micnaha kulley qaarna waa nixi doonaan, qaarna waa ka farxi doontaa. Bal Nimcaan meeqas dhowr sano kadib ah, mise waayahan fankiisa waa sii socon doonaa mise waa ka bixi doonaa?
Horta waad mahadsan tahay. Anigu fanka waan jeclahay, siyo qalbiyan nafsiyan aanu jeclahay. Waxaynu leenahay de kulley fanaaniin waaweynoo fanka ka baxayna way jiraan oo markii dambena dee intii isu soo jeesteen yidhi fanku dee waa xaaraan iyo waxyaaba noocaas iyo waxba waxyaaba la isku diidan yahay waa jiraan oo adduunkan Ilaahay inagu kor uumay qoom kastoo ku noolba fan iyo dhaqan, hidiyo dhaqan bay leeyihiin, ama muusig ha saartaan ama yayna saarane. Anigu fanka horta ka bix maayo. Hadda qorshayga kuma jirto. Haddaanu isbedel iman, kulley wax kasta waa qadarta Alle ku dhacan. Sifada aan hadda ugu jirayna ilama aha dee sifo xun ina ay tahay. Dad hanuunsan baan nahay, islaam baynu nahay, dhaqan fiican baynu leenahay, waan tukanaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, sakadaan bixinaa. Macnaha muusigan aan ku dhex jiraay aniga iyo dee aniga iyo macnaha xidhiidhkii Ilaahay igamuusan hor istaagin. Mid baa jirta, Cabdilaahi, ma marka muusig laga imaado iyo iska laqwi waa jiraa inay marka bulshada meel isugu timaado ama markaan dad meel isugu keeno inay marxalada ka dhex abuurmaan. Waxyaaba dhaliilo badan buu leeyahay. Fanaaniintuna waxa weeyaan qaarkoodna waxaad moodaaba marka maalinta la yidhi fan baad soo galaysaan in la yidhi farahaad ka baxdeen iska fasahaada camal. Marka taasa waxa dhaliil waxa nooga timaada ah inuu fanku si qaldan loogu jiro, inuu xaaraan yahay, wax noocaas. Marka aniga ka Nimcaan ahaan fanka waxaanu leenahay oo dhaqankeena wixii xun inaan ka bedelan waan rajaynayaa, laakiinse inaan ka baxo qorshayga ma jirto.
Waaya, su-aasha u dambeysa ku weydiin doonaa, barnaamijkeena soo xiri doonaa. Nimcaan, inta badan waxaan kugu arkaa inaad tahay fanaan sports, Waqti badan sportiska, yani intaadan shaqaynaynin inta kale sportiska ku jirtaa. Fanaaniinta kalena inta badan waxyaabooyin kala ku hareereysan. Kan Nimcaan ahaan, maalinkaa fan soo gashay ama ka horba, weligaa balwad ma tijaabisay? Fanka aa soo gashana balwad yacni ma kuu horseeday mise fanaan oo yani macnaha maadaama fanaaniinta inta badan lagu yaqaano?
Maase tahay. Horta balwadda hooyaday bay iga ducaysay, aada u jeclahay.
Maasha Allah.
Anuu waktigaan madaxa kor usoo qaaday een fan iyo waxa aan soo raadiyey, waxyaabihii ugu waaweynaa la kulmay waxaan arkay maalin maalmaha ka mid aba aan Hargeysa yimid. Waxaan isle waa safarkii ugu horrey Hargeysa aan imaado, waa 2013-dii. Macnaha waxaan kaaga sheekeynayaa sidaan isaga ilaaliyey iyo macnaha ducada hooyo ka sokow. Hargeysa markaan imid, bil Ramadaan baan soo galay Hargeysa. Deetana dee nin fan raadinaya baan ahay. Waxaan asxaabtaydii baan waxaan faray in la raadiyo raggii waaweynaa ee beledka u shidhnaa, ee fanaaniin lahaa, ee abwaaniin lahaa, ee muusishano lahaa, inay la raadiyo la isoo baro. Nin odaya baa i kaxeeyey. Markaas wuxuu igey guri ay deganaayeen niman haddii saaxiiba noqon markii dambe oo fanaaniina. Waa Ramadaan, salaada duhur baa dee waqti la taagan yahay. Deetana madashii markaan imid ay deganaayeen, maanta ka hor kamaan sheekin sheekadaas, ayaan waxaan arkay bulshadii aanu yimid ee fanaaniinta ahaa, rag waaweyn oo ixtiraamaa ku jiray waan aada u ciseeyo oo dee maan muxtarimiin xaggayga dee ka ahaa. Maalinta waxaan arkay iyadoo dee Ramadaan oo iyagoo qaarkood iska qayilayaan, qaarkood cuntaynayaan, wax saas ma la socota.
Waa
Waa markii ugu horreysa. Maalintaasi aad baan moraal jabay. Macnaha sababtan aan u niyad jabayna waxay ahayd waqtiga aanu taagannahay oo Ramadaan ahayd iyo raggii waaweynaayan oon jeclaa oon soomanayn oo macnaha marxaladdaa ku jira. Welwel badan baa markaa waan welwelay, aadna waan u yaraa. Deetana waxaan isirinay in Cabdiraxmaanow, mikrofoonka haddaad qaarto sida ragga noqon maysid. Xataa raggii aan jeclaayo inay ixtiraami jiray cimaamadoodaan tuuray.
Waa ku naxday marka kugu
Ha, markaan waxaas kii qaban weyday saameyntan dee Ilaahay siiyey, magacan iyo mansabkan ay wataan iyo marxaladan ay ku jiraanoo macnaha dee ay ka xadhka furteen macnaha Ilaahay xaggiisa. Marka waxaan go'aansadayba fanka maadaamaan jeclaa, marba haddii aan galayo inaanan sidooda noqon, laakiin si ka duwan aan ugu jiro. Barnaamij baa markaasi aan laba heesood baa laysoo maalintaas habeenkaas dan Boorama ku laabtay. Boorama markaan tegey baan hooyaday baan dib ugu noqday. Haatan waxaan idhi, hooyo, saas waxuu jiraanoo fankaasaan aadayaa, laakiinse marxalad kale ayaa ku gadaama baan idhi hooyo. Markaas tiri, maxaa jira? Deetana waxaan u sheegay fan iyo balwadinaba kala hadhin. Hooyaday waxay dib i xasuusisay macnaha noloshayda iyo marxaladdii aan nala soo martay iyo waanay ii gashay. Macnaha ay leedahay, maanta adigoo da'dan jira haddii aad baddan aad balwadda gasho, waxaad ku dambayn doontaa noloshii adkaydaad ka soo baxday. Markaas sawir bay isiisay adag. Waxaan go'aansaday markaa, go'aan waxaan qaatay inaan fanka galo, laakiinse aan sida iyagu ugu jiraan si ka duwan aan ugu jiro. Kadib anoo mikrofonkayga wata baan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka shaqaysta iyo bahda isboortiga iyo dhalinyarta iskala caawin jiray. Taasina marka waxay ii sababtay inaan aan ka fogaado waxyaabihii macnaha fanaaniinta lagu tuhmayo ee balwaadaadka ahaa, inaan ka fogaado. Weliba kubadda cagtan aada u ciyaaro ee aada i caawisay. Dadku ugu fiicnaayaan isbarano ka dhalinyar ahaan sport baan isku baranay. Dadku ugu wanaagsanaa isla shaqeyno ama ay xaalad kale oo shaqooyina dhex maraana sport baan isku baranay, kubad maaha fan. Ilaa haddada aan kula hadlayo, dadka ugu waaweyn in wada shaqaysano oon is ixtiraamno, oo qaarkood waalidiin i noqon karaan, qaarkood iga waaweyn yihiin, qaarkood iga yaryar yihiin, waxaan isku baranay garoon kubadda nagu ciyaarana. Qaarkood xataa maalmahan isbaranayna, qaarkood garoonkaas ku baranay may aqoon, waay fan shaqo kuma ilahay, niman odayaal ba iska haayeen, iska qaarkood iska ehlidiina. Marka Ha, isboortigaasi ha wuxuu iga ilaaliyey waxyaabihii lagu tuhmayay fanaaniinta ama dee waad ka warkaysaa adigu laftigaagu. Marka aad baan u jeclay kubadda cagta ama isboortiga, taasaa keentay marka inaan jeclaado.
Marka goolo lagu leey lagaa badaya, weli dareen ma lagaa soo duubo muuqaal kule ani?
Niyahow, waa dagaalamaan horta kubadda markaa ku jiro wadka hore.
Aad aad u dagaalantaa.
Kubadda markaa ku jiro marka keliya aan dabeecad xuma.
Banaanka markaa joogtid Qof insaan oo xishood badan, ixtiraam badan aad tahay.
Kubadda weliba Aadna uun dacayad badan markaan kubadda ku jiro, oo xalay oo kale nin baan si adag isugu dhacnay.
Laakiin garoonka xishootid. Si fiican.
Deetana wuxuu yidhi, "Fanaani, sida wax leedahay?" Marka meesha miyaa la heesaya baan ka yidhi, caadi iska dhig. Miyaa la heesaya marka kubadda la ciyaaraya? Caadi iska dhig. Marka intuu istaagay wii fiiriyey, wii fiiriyey, wuu iga tegey. Markii dambe iga jartay, ha lama heesaya wuri sadkee isaga. Marka waa dabeecad xuma kubadda markaa ku jiro. Aad iyo aad.
Nimcaan, barnaamijkan intuu ku egyahay, intaanan soo xirin, dhalinyar Soomaaliyeed ku daawanayso, maxaa fariine oo u gudbinaysaa dhalintaas? Kadibna barnaamijka xirin.
Horta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo salaamaya dal iyo dibad, gaar ahaan dhalinyarada waddanka, xataa dibaddaba, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed way ii siman yihiin, waa jeclahay. Dhalinyarta waxaa aan farayaa, horta waxaynu ku jirnaa adduun xumaaday baanu ku jirnaa. Rag iyo dumarba fariinteeda waanu dirayaa. Adduunku waa iska xumaaday, xataa waxaad moodaa waxyaabahan casrigan hadda inuu wax badan oo inaga hadlaynayo. Dhalinyarta waxaan farayaa, aakhiraa dambeysa, waxaynu joognaa waa adduun. Noloshan social media weliba aan aad uga dardaarmayo hadda aad iyo aad usii adkaatay, oo aad moodo marba marka dambeysa wacyigii dhalinyaradu inuu sii dhumaayo. Anagu hadda qurbahan ka imid, Maraykan baan ka imid. Walwalka ugu badan ee qurbaha markaan joognaa na haystaa waxa weeyaan seen ubadkiina ugu korin kartaan dhaqan iyo diin isku sidkan oo dhaqanka ugu hayn karnaa oo diinta u bari karnaa. Taasaa aad noogu weyn. Anigoo qurbihii la yaababa markaan waddanka aanu nimaad amaanu aragno waxa social media ku jira waddanka ka dhacaya, dhalinyarta waddanku samaynayaan, xaqiiqdii xaaladdan lagu xumaata. Marka dhalinyarta waxaan farayaa waxyaabo badan, marxalado badan nagu gadaaman baa jira. Dalkeenoo burbursan, qabyaaladii aad noogu sii badatay, kala qoqobkii. Waxaan dhalinyarta ku waaninayaa in xadhig Ilaahay aada cuskutaan. Waxaan waa adduunya, aakhiraad dambaysa. Social mediahana sifo wanaagsan oo cisigiina iyo sharafkiina karaamadiina aan wax u dhimayn, oon ehelkiina waxyeelaynayn, inaad oon waalidiintiina waxyeelayn inaad ugu jirtaan. Dee Ilahina hay amaansadaan leeyahay, insha Allah.
Waaya, waxaan caawa kaaga mahad celinaynaa waraysigan quruxda badan, waqtigaaga oo aad naga siisay anigii saaxiibadan ugu xiran. Nimcaan, aada u mahadsan tahay. Nimcaan wax badan oo hadday horadiisii sheego, wax badan oo qarsoon maanta waxaa waaye aniga naftirkaygaba waxaa waaye Nimcaan ka dhex guuxayay aanan, laakiin caawa nasiib u yeeshay. Nimcaan waa kaaga mahad celinaa sida qurux badan noogu ogolaatay. Daawashada muuqaalkaa daawateen oo ku mahadsantidiin. Sidoo kalena subscribe noo saara, sii share gareeya muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo.